Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkii Soo Roor, ka faa'iidaysa dabiibka, maasha Allah. Siidaa yarna waa wadaa, siidaada halhalee ka dhiga insha Allah. Siidaada oo keligeeda hadda keligeed lecture loo banayn jira, laakiin siidaadanda waa ila garo. Soo dhawaada, welcome. Siidaa muddo dheer ma aanan arag. Siidaa aan soo celinaa markii la dhahay, dhammaantiin waxaa dhahdeen yaa inta ila soo xiriirta waaye, safka hore ka dhig siidaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeegii ku nasada ahaa ayaan idiin wadaa oo hal hal ah. Marka mid walba goonidiisa uga faa'iidaysta, cuna, caba, caafimaadku ceesha, noo soo duceeya. Muddo dheeraan saaxiib soo ahayn, muddo dheeray dhiirigelinta noo socotay. So timekii xoogaa ayaa baashaalkan soo gaarnay. Marka hordhac waaye tan, waxaa idiin soo socday hordhac idinkaga tahay. Soo dhawaada. Adeegan wuu ku jiray ku nasashadii saacadda ahayd. Marka waa apple cider vinegar. Dadku ma jeclo, aad iyo aad iyo aadna caafimaadka waa u caawisaa. So maalin walba waxaa u baahan tahay hal qaado oo table spoon ah. Kabacdina insha Allah biyo yaraa lagu darsadaa. Qal ma maco, laakiin caafimaadkay u fiican tahay. Caloosha wax ma qorto, soo moogdeen? Carabka le waa waxa calaacalaya. Bismillah. In yar oo biyo ah uun badnayn ku dar, waayo waa inaa isdhaafisaa. Markaa isdhaafiso, biyo kala gadaal waa ka cabi kartaa. Ilaahay idankiisa, isku roon muruqataa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ruuxa, because the mother, the thing inside-ka waa inaa ruxdaa. Kabacdi markay isku kaa raacdo insha Allah, halkaaga qaado waa inaa ka isticmaashaa insha Allah. Qaadada aniga aan jeclahay inaan ku isticmaalo waa tan oo kale, qaadooyinka saan u gudan oo kale aan jeclahay in lagu isticmaalo. Bismillah. Okay, there you go. Qaadada naftirkeeda waan ilii soo gelinaa, laakiin suga markeedii soo galee insha Allah. Kabacdina waa ka, it's about 1.5 tablespoon ama qaada bariiska markeeda iyo in yar, qaadooyinkaaba kale ahbo. Okay, maxay tartaa qal? Wax badan ay tartaa. So haddaa isku aragtaan calool dibriyo, calool xanuun, cuntada qaar haddii la cuno xoogaa lalaba in la dareemo, okay, calool istaag, caloosha wax kaa dhex guuxayaan, ila garo, caafimaadkoo dhan ay u fiicantaa la dhahaa. Xataa fitamiinaadka jirkaaga way gelayaan markaa qal isticmaashid. Waa lagu dhuubtaa dabcan, waa la yiri. Dadka joogtada u isticmaala waa weegi mar, labo, saddex ka isticmaalo. Maalin walba qal in la isticmaala ma fiicno. Cudur maaha, ciladna maaha, laakiin waxaa fiican inay jirka la shaqayso tartiib. Soo weegi mar, labo, saddex waa kaa. Gabar uur leh, I'm not sure, kuma dhihi karo qaado adoo uur leh. Dhakhtarkaaga waa kala tashan kartaa, laakiin intaanan uurka lahayn waa kaa. Ma maco, malab yar waa ku dari kartaa. Qaarkeed malabaa ku jiraa la dhahaa, laakiin adiga malab waa ku darsan kartaa, sideedana waa isku dhaafi kartaa. Aniga waxaan ku jeclaa intaasoo kale camal inaan qaso, markaa isdhaafiya kabacdina aan biyo cabo. Dabcan biyahana sheegaan la dhigta, sheegaana wuu idinkugu jiraa adeega aan hadda idiin wado, Ilaahay idankiisa. Marka waa kaasaa, fiidiyoyada soo socdana adeega idiin wadi doonaan. Ma xisaabinin inta adeeg ee lecturekii dheeraa aan idiin soo geliyo ku jirtay, laakiin qaada kama maqno, wuu idinkugu jira adeega dhan. Berrina waa inoo sii wadi doonaa waaga markuu si fiican u baryo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, sii daadaan gelaynaa. Soo dhawaada, ha iska iloobinina qiimo dhimisuu idiin sameeye Dabiibiyo Dadaal. Ilaahay idankiisa, intiina nasiib u lahaato dabiibka fahansan ama beri soo martay ama haddaba igu cusub ee rabto inay isku roon noqoto insha Allah, soo dhawaada, welcome. Aaladda qofaan ka adeegan karin dabiibka uma ongoli, iga raali ahaada. Marka mobile labaadna waa loo baahan yahay. Kaydka dabiibka ku jiro maybe 20,000 wuu dhaafe. Kullina inaa ka faa'iidaysatiin waa idinla jeclahay. Kab iyo karinaa ka buuxo.
Marka qof isla tacaalayo wax badana u baahan yahay. Qof bukow maxaa layidhi boqoli kuu talida. Marka kumanaan nafaqaa ku jirta dabiibka. Allah idinkugu kaba caafimaadka. Intiina aamiin yaa rabbi ballanta dhiganaysa, moobeel labaad waa u baahan tihiin. Okay, been idiin sheegimaa, waxaa soo adeega inuu idin gafo ma fiicno. So haddaaba dabiibka u hurayso, ka faa'iidayso, wixii ku jiroo dhan ka shubo. Aaladana haddaa ka adeegan karin, maxaan kuu qaban karaa? Wax kastoon idin baraya gudaha brograamka linkaa lagu isticmaalaa, haddaynan ahayn dhegaysiga iyo akhriska. Wixii kale waa linku dabagal, soo gado. Okay, so haddii aad rabtaan insha Allah intuu idin yahay qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Soo dhawaada, welcome. Sii daadaanaan ka hadlaynaa insha Allah. Gabadhan waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa, salaanka bacdi." Bacdi way sii daada nambaradaanay yaalaan, waana sii daadii hore. Sii daada anytime ay timaado meel hoosaa idiin geliyaa. So programkiisa markuu soo noqdana sii daayo cusub inay timaado waa dhici kartaa. So gabadha waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Bil walba caadada ka hor waa xanuunsadaa. Faamiligu waa igu daaleen xanuunkayga, dhaqaatiirtana waxba iima qabanayaan. Maxaa sameeyaa? Dhowr maroon dhakhtar u tegay waxaa laygu yiri waxba kaama aragno, xanuunkana waa ihaayaa." Okay, so haddaadan adiga waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Gabar walboo xanuunsato caadada ka hor, horta caadada xanuun yaryar waa la socdaa, muslin iyo gaala, caddaan iyo madow, gabaroo dhan adduunka dunida daafeeda waa la ogyahay. Maadaama raximku uu iska yahay mashiin intaa raadinayo xal curasho iyo wax lamide, xanuun waa jiraa, xanuun waa imaadaa, laakiin xanuunka wuxuu kala yahay mid la xamili karo iyo mid lala wareero. Okay, qaarkood waa naga kasoo hadalno. Wuxuu leeyahay madax xanuun zaa'ida, wuxuu leeyahay dhabar xanuun zaa'ida, wuxuu leeyahay lalabo, qandho, siyaabo kala duwan, xataa inaa uur leedahay isku malaysid oo gabdhaha xaaska ay la yaabaan inay uur leeyihiin ay isku maleeyaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaa adiga sameyso waxa aa sameyn jirta wax ka duwan, jimicsiga, socodka, maraq cabista, caano dhirle cabista, masaajka caloosha, waxyaabo ka baxsan waxaa sameyn jirtay haddaa sameydo oo bishaas, gabdho badanna test waa iska qaadeen reer dabiibo, way isfiiriyeen. Haddii bishaas soo socoto iyo bisha ku xigto iyo bisha ku xigto, adigu haddaad ugu yaraan 6 bilood aa laasimato oo 6daas biloodne aad isbeddel ka wacan kii hore aad aragto, de dabcan jirkaaga muxuu u baahnaa? Duca dabadeed, Ilaahay idankiisa, dadaal. Okay, waayo caadada in lagu xanuunsado ma ahayn, laakiin dadka aanan ku xanuunsan waa dad nasiib u leh caado bilaa xanuun. Caadada lagu xanuunsanayo inteeda badan waa gabdhaha iska rooro. Okay, adduunyada dhanaaba saasaba waa la iska rooraa. So waxaa jira gabdho isku roon, koobka caanaha u cabaayo iskugu roono, koobka maraqa u cabaayo heblaayo iskugu roono, hurdada fiid seexanayo heblaayo iskugu roono, jimicsi sameynaya heblaayo iskugu roono, fitamiin yar liqaayo heblaayo iskugu roono. Marka dadka iskugu rooroonaada waxyaabaha waa ka duwan yihiin dadka aan u cagjoojin heblaayo iskugu roono. Waa iga talo, maadaama idinla taliyo, tala waatii Ilaahay. Marka xisaabtan waxaa laga yaabaa gabaru inay qal maqashay, laakiin weligeedayna qal gadan, inay biyo cad la cabo taqaano, laakiin biyaha meeshii kasoo gaartaba iska cabto, biyo macaan, biyaha tubada, biyaha caagaga ku yimaado, waxa kuwa banaanka, kuwa caadiga guriga, wixii adag wixii kasoo gaartay xilligay haraado iska cabtaa. Dadna waxu qaasa, biyo qudaar lala dhigay iyo biyo smoothie la shiiday iyo caano garoor iyo dhir laysku shiiday, maanta oo dhan waxay iska daba wadaa waxay nafka dhex raadinay. Marka dadkaas isku roonta ah, maxay dhaheen Soomaali, isku roon ma ruuqato. Marka gabdhahaas isku roon roon inta badan dhabar xanuun iyo calool majeeris iyo lalabada oo walaca aa u moodidiyo ma arkaan ama khafiif yaray ku arkaan. Meesha gabdhaha iska rooro naaso way karaayaan, dhabarkuu xanuunaa, lalabo, madaxa gow, ayaga dhanba ay dawaqsan yihiin. Marka isku roon ma ruqataa la habar yar fiiri ilaa 6 bilood bal isku rooroono, haddaa u bogtana see maasha Allah sii soco.
Waa idinkaasaa, waa idin salaamaa, soo dhawaada, welcome. Xilli kastoon idin dhaho programka Dabiib iyo Dadaal waa ballansan kartiin, waa idin qiimo dhimis iyo kheyraadkiisa. Reer Africa jug soo dhaho, reer Africow, Amazon haddee ma heli kartiin. Haddaa cid kaaga adeegto dibadda oo hagarle kuugu adeegaysa aa heli kartid, adoo Africa joogana Ilaahay idinkiisa moobeel labaadood kheyraadkoo dhan aa ku shubatana aa heli kartid, then maxaan kuugu diidaa? Laakiin hadhow haddaa ganuunici doontid, haddaba gadaalu joogso. Marka waa arkaa fartiimaa reebanaysiin, nambaradaanaa lagu reebtaa, laakiin fadlan waxaa yeeshaan sugta, hadda kama jawaabooy. Hadda programkeenana inoo gabagaba ah, waa kasii baxaa qadka caawaleedaa shaqeynaya, laakiin markaan kusoo noqdo berri oon adeegi inta dhiman idiin wado iyo sii daadeeda iyo kheyraadkeeda baan idiin soo jawaabi doonaa. Fartiinta sii dhigta fadlan. Ogaada, dad yar oo farakotirisaan qaabilooya, ummadoo dhan ma qaabili karo. Xoogaa waxaa waaye, maasha Allah, maamada waa soo cuslaatay. Marka saasuu ogaada, fartiin iyo reeb, anigu waan ka adeegan karaa Amazonka. Maamaa dabiibka hadda ka horaad ila shaqaysay ama haddaan diyaarahay, isoo dheh insha Allah. Kana faa'iidaysta, waa half price. Kheyr Allah idin siiyo. Hadduu ku gafana dhib malaha, waa inoo iyo dabaaldega. Dabaaldegada waa adeegoo dhana idiin soo socdo, laakiin waa adeega guud, adeega aad u jeceshihiin oo sir haweena. Taas waa gudaha Dabiib iyo Dadaal. Markaa ballansato basaa arki kartaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Waxaa channelka ka faa'iidaana Allah idiin barakeeyo. Qaarkiin intaa hoosana ku xirneedeen, xaqa u leedihiin dabaaldega inuu idiin noqdo talo, tusaale, nafaqo. Soo dhawaada, sii daadana saa u jeceshihiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Waxaa iga faa'iidaan oo dhiiragelina ama tala idiin qaasa, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Sii daadan waa ku kooban tahay maadaama cashiradu ay ku kooban yihiin, adeeg badanna aan idiin soo wado. Allah idiin barakeeyo. Waa inoo iyo ta kale, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome.